Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka codsatay dowladda Tansaaniya inay diiwaangeliso kiisaska cudurka corona, islamarkaana ay la wadaagto macluumaadka ku saabsan cudurkaas. Tansaaniya waxay ka mid tahay dalal yar oo ka tirsan caalamka oo aan weli soo bandhigin kiisaska cudurka. Markii u dambeysay ay dowladdu diiwaangeliso kiisaska waxay ahayd bishii May ee sanadkii tegey, xilligaas oo ay kiisaska ku sheegtay 500, halka dhimashaduna ay gaadhay 20 qof. 2 bilood kadib, Madaxweyne John Magufuli waxa uu ku dhawaaqay in dalka uu ka dhammaaday cudurka COVID-19. Hadalka hay-adda caafimaadka adduunka ayaa kusoo hagaagaya xili ay cudurka u dhinteen shakhsiyaad caan oo ay ku jiraan saaxiibo u dhow madaxweynaha dalkaas.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.